Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dhacdooyin kala duwan oo caawa ka taagan caalamka, oo waxaa ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa jawaab waafi ah ka bixisay maraakiibtii maamulka Israa'iil ee duqeeyey gudaha waddanka Yemen, meelihii ay reer Yemen ay beegsadeen, khasaarihii ka dhashay iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa riixaya in Israa'iil ay xirto qunsuliyadda Faransiisku uu ku leeyahay magaalada Jerusalem si ay uga jawaabaan qorshaha dowladda waddanka Faransiiska madaxweynahooda Emmanuel Macron uu wado si uu u aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu maanta uu joogaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxa uu halkaasi kulan kula leeyahay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaa laga wada hadlayaa xabajoojinta magaalada Gaza iyo suurtagalnimadeeda, waanu falanqayn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Israa'iil in ay isku dayayaan in ay awood ku dhex yeeshaan gudaha waddankaasi eena Suuriya, iyada oo mudaaharaadyo usoo dhiibay calanka Israa'iil gudaha waddankaasina ku banaanbaxay, gaar ahaan qabiilka Duruusiga loo yaqaano oo shalay banaanbax dhigay iyagoo calamada Israa'iil wata oo u ololeynaya inay gooni uga go'aan waddankaasi Suuriya oo dowlad madax bannaan ay noqdaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin Israa'iil ayaanu ku biiraynaa. Falanqeyn ayaanu ku samaynaynaa arrintaasi, qorshahan madaxweynaha waddankaasi ee Suuriya uu wado iyo doorka Turkiga ee ku aadan inuu isagana uu kasoo horjeedo in dowlado loo kala jarjaro waddankaasi Suuriya. Barnaamijkeenna marka hore waxaynu ku bilaabaynaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa sheegtay in ay gantaalo ay ku weerareen gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, gaar ahaan ay beegsadeen garoonka Ben Gurion la yidhaahdo oo ku yaala bannaanka caasimadda maamulkaasi. Kooxdan waxa ay sheegtay in ay duqayntaasi ay xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay ay duqaysay iyadoo isticmaalaysa gantaalada bilistiga loo yaqaano, waxaana ay sheegteen in garoonkaasi burbur ay u geysteen, nawaaxigiisuna ay madaafiic xoogan ay ku dhaceen. Waxay sheegeen in madaafiicdaasi ay jawaab u ahayd maraakiibtii maamulka Israa'iil ee maalin ka hor iyaguna duqeeyey mid ka mid ah warshadaha sifaynta ee ku taalla bannaanka caasimadda magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Militariga maamulka Israa'iil ayaa haddaba war kooban ka soo saaray duqayntii garoonka Ben Gurion ee duleedka caasimadda maamulkaasi, iyagoo sheegay in madaafiicdaasi qaarkood laga hortagay, wax khasaaro nafeed iyo mid dhaawaceed intaba uusan geysan. Laakiin maamulkan iyo maamulka kale marka laga tago, warbaahinada madaxa bannaan waxay sheegayaan in Israa'iil xaggeeda khasaaro uu gaaray. Had iyo jeerna Israa'iil aysanba wax khasaaraha sheegan marka duqeymo noocan oo kale ah ay uga yimaadaan eena Yemen. Haddaba kooxdan reer Yemen ayaa iyaguna eena warkii ay soo saareen, gaar ahaan qaybta khasaaraha ay uga hadlayaan, waxay sheegeen in dhowr ka mid ah askartu dhaawac ay gaarsiiyeen, burburna garoonkaasi uu gaaray. Bal markan aynu eegno Israa'iil iyo Faransiiska oo dhab ahaan eena si rasmi ah u kala dhaqaaqaya. Waa tii eena bishii hore madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu soo saaray in xukuumaddiisu iyo dowladda waddanka Faransiisku ay aqoonsan doonto dowladnimada reer Falastiin bisha Sebtembar marka shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay uu furmo. Haddaba Israa'iil eena si cad bay uga soo horjeesatay arrintaasi, laakiin Faransiiska waxa uu taageero ka helay wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale Australia iyo dalal badan oo dhowr ah oo iyaguna sheegay in tallaabadaasi Faransiiska uu qaaday mid la mid ah ay qaadayaan oo ay aqoonsanayaan reer Falastiin. Arrintaasi dabcan wax cusub ma ahayn inay dabcan Israa'iil ka soo horjeeday tallaabadaasi, dowlado waaweynna ay dabcan la safteen waddanka Faransiiska. Laakiin hadda waxaa soo baxay war kale oo cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil Gideon Sa'ar ninka la yidhaahdo ayaa ku riixaya maamulka Israa'iil in ay gebi ahaanba ay xiraan qunsuliyadda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jerusalem si ay uga jawaabaan qorshaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku doonayo in uu ku aqoonsado dowladnimada reer Falastiin, sida diblomaasiyiin sarsare warbaahinta gudaha deegaanadaasi ay u sheegeen. Waxay arrintan ay dabcan uu ka sheegay wasiirkaasi shirkii golaha wasiirada ee shalay dhacay, ama shirka golaha wasiirada ee shalay ee qaybtiisa hore dhacay, qayb kalena maanta laga hadlayo.
Go'aankan waxaa la filayaa inuu dabcan uu mustaqbalka dhow uu si rasmi ah golaha wasiiradu ay u ansixiyaan. Caadiyan marka golaha wasiirada ee maamulkan Israa'iil ee hadda ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Netanyahu dood la keeno golaha wasiiradu, inta badan golahaasi waa uu ansixiyaa doodahaasi, maadaama Netanyahu golahaasi wasiirada uu dabcan uu qoorta uu ka haysto oo gacmahana waa qalinka ay ku saxiixayaan isaga uu hayo. Haddaba haddii golaha wasiirada ee maamulka Netanyahu uu ansixiyo soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ee ah in gebi ahaanba la xiro qunsuliyadda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jerusalem, taa waxa ay caddeen u noqon doontaa in Faransiiska iyo Israa'iil gebi ahaanba ay kala dhaqaaqeen. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Halkaasi waxa uu kulan kula leeyahay koox wakiilo ah oo ka tirsan ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaa laga wada hadlayaa bal suurtagalnimada in heshiis xabad joojin ah ay Masar iyo sidoo kale xukuumaddan Qatar ee Dooxa ay dabcan ku qancin karaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa dabcan maanta waxa uu Qaahira u tegayaa ama u tegay arrimahaasi wadaxaajoodka uu la leeyahay wakiiladan ee reer Falastiin. Sida ay sheegeen shabakadaha wararka ee waaweyn ee Bariga Dhexe, wakiiladan Qaahira ku kulmaya dabcan waxay kulankooda uu daba socon doonaa kulan toddobaadkii hore ka soo dhacay magaalada Dooxa, kanna waa kii labaad. Inta badan kulankaasi wax kale loogama hadlayo oo waxaa looga hadlayaa bal in kooxdan reer Yemen ay dib u eegis, waa kooxdan reer Falastiin ay dib u eegis ku sameeyaan shuruudaha ay miiska soo saareen, halka sidoo kalena ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi Gaza isagana inuu dib u eegis ku sameeyo soo jeedintiisa iyo shuruudihii uu watay. Waa tii shalay aan kasoo hadalnay shuruudo shan ahaa oo miiska ay soo saareen Israa'iil. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah Qatar, Masar iyo Maraykanka, iyada oo Turkiga uu qayb ka ahaa dhexdhexaadin horay oo toddobaadkii hore soo dhacday oo dabcan Istanbul isugu tegay, laakiin hadda wadahadalkan Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ku jira. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa doraad waxa ay aqbashay xabad joojin 24 saacadood ah oo gargaarka oo keliya loo ogol yahay nabadgelyo inuu magaaladan ku galo, islamarkaana dhaawacyada la kala qaato. Laakiin ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa arrintaasi kasoo horjeestay oo yidhi 24 saac oo xabad joojin ah ma ogolaan doono. Bal qeybaha kale ee barnaamijka iyo qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Shara ayaa jeediyey hadal aad u qiiro badnaa oo dadka reer Suuriya ay u istaageen oo ay taageereen, isagoo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinada waddankaasi Suuriya. Waxa uu hadalkiisa uu yimid kadib markii maalin sii horeysay mudaaharaadyaal waaweyn oo dabcan qabiilka Duruusiga loo yaqaano ay ka dhigayeen gobolka Suweyda lagu arkay calanka Israa'iil iyagoo kor u haya islamarkaana ku dhawaaqaya inay doonayaan gooni ugoosad iyo in maamulka madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Shara ay ka madax bannaanaadaan. Haddaba waraysigan uu bixiyey madaxweynaha waddanka Suuriya waxa uu uga hadlay islamarkaana uu ku eedeeyey maamulka Israa'iil in ay isku dayayaan in ay awood ku dhex yeeshaan waddanka Suuriya, islamarkaana qabiiladu ay soo taageeraan, usoo dhiibaan calamadooda, banaanbaxyo yidhaahdaan dhiga, kadibna dowladda ay ka horgeeyaan. Arrintaasoo ah buu yidhi wax aan waddankan Suuriya ka dhaqangeli doonin. Waxa uu u jeediyey qabiilka Duruusiga ee maalintii Sabtidii magaala gobolka Suweyda banaanbaxa ka dhigay kuna dhawaaqayay inay kasoo horjeedaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, islamarkaana calanka Israa'iil kor u hayay eena dalbanayay madax bannaani iyo in dabcan loo aqoonsado gobolkooda dowlad gaar ah, ayaa waxay keentay dabcan in waraysigan uu bixiyo oo uu siiyo telefishinka dowladda waddanka Suuriya. Waxaana hadaladiisii ugu muhiimsanaa madaxweynaha oo uu ka hadlay, waxa uu yidhi: waxa aanu weli aynu ku jirnaa dagaal aynu dabcan ku midaynayno waddanka Suuriya, marnaba dhiig inuu daato kuma midaynayno oo waxa aanu ku midaynaynaa isfaham dhexdeenna ah, maadaama waddanka Suuriya dadkiisu ay yihiin kuwa kasoo daalay dagaalo sokeeya inuu jiro buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi uma arko Suuriya inay halis ugu jirto inay kala go'do oo ay kala qaybsanto, iyada oo Israa'iil iyo dowlado dana gaarah leh ka dhex shaqaysanayaan. Xisbiyada qaarkood waxa ay rabaan inay awood ay ku yeeshaan gudaha waddankeenna. Waxa uu yidhi taana kama aqbali doono buu yidhi, isagoo dabcan ula jeeday xisbiga ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ee Lukad iyo maamulka Israa'iil laftirkiisa, oo uu yidhi inay gudaha waddanka Suuriya ay ka wadaan olole ballaaran oo ay doonayaan in ay ku kala googooyaan waddanka Suuriya, ka dhigaan dowlado, una sheegaan in mid kasta madax bannaani ay siinayaan oo waddanka Suuriya ay ka jarayaan.
Haddaba Turkiga maadaama uu xuduud ula leeyahay waddankan Suuriya, arrintan mowqifkiisa horey buu u caddeeyey oo waxa uu yidhi qorshahan Israa'iil ee ah in dowlado kala duwan loo sameeyo waddanka Suuriya amniga qaranka ee dalka Turkiga ayuu kasoo horjeedaa. Shalay Erdogan waxa uu yidhi tallaabo ayaanu qaadaynaa, taas oo macnaheedu uu yahay in Suuriya dhexdeeda ay ku dhex dagaalami doonaan dhowaan eena Israa'iil iyo sidoo kale waddanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan dowladiisu ay hogaaminayso. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebi kartaa aragtidaada arrintan Suuriya ka jirta. Sidoo kale waxaad ka soo hadli kartaa wadahadalladan Qaahira iyo Qatar, waa Qaahira dabcan ka dhacaya ee Qatar iyo sidoo kale Masar ay la leeyihiin kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo qodobadii kale oo aynu kasoo hadalnay gebi ahaanba ayaad falanqeen kasoo samayn kartaa, adoo sidoo kale kasoo hadli kara qodobadii aan maalmahanba aan kasoo hadlaynay ee ku saabsanaa in waddanka Lubnaan looga digayo inay dabcan tusaale ay ka dhigtaan waxaan Israa'iil ay hadda ka samaynayso waddanka Suuriya wax la mid ah inay waddanka Lubnaan ay ka samayn karto haddii ay hubka ka dhigaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Bal qodobkaasi isaga laftirkiisa waad kasoo hadli kartaa maadaama aad barnaamijyadeenna horey aad ula soo socotay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe saaro janalkan si aysan ku dhaafin macluumaad kuwan la mid ah oo aan si maalinla ah aanu halkan usoo gelinno oo ay daawadayaasheenuna ay si rasmi ah iyo si ballaaran ay uga soo falceliyaan.